Asalaamu calaykum. Dad badan baa jira ayagoo aqoon ballaaran u lahayn waxaan ka hadlayo iyo xaggan u socdo iyo sidan u jeedo baa kugu soo qoraya commentiga: "Heedhe, maxay iska dhigaysaa dhakhtarad? Maxay iska dhigaysaa? Xataa cilmi uma laha, shaqadeeda maaha, takhasuskeeda maaha." Taasi waxay itusaysaa un in ahayn inaad tihiin dad jaahiliina. I'm so sorry. Talabaadna, commentiga akhri. Dad baa jira hilibka way dhibtaa and way isku qasbayaan cuntooyin because waxay aaminsan yihiin miisaankaygu ha koro, miisaanku igama dhacayo, nafaqaan doonayaa, nafaqo baan doonayaa, sida muruqyadeedu aanay u dabcin ama u xanuunsan waxaan u baahanahay protein. Dad basaa aaminsan. Ayib, maadaama haddaba hilibka aad cunaysid uu ku dhibayo, maxaa xale markaa? Maxaa xale? Aniga horta muuqaaladayda inta badan waxay ku socota dad xanuunsanaya. Dad xanuunsanaya ayaan wacyigelin siinayaa, aan siinayaa aqoon ballaaran, fikir ballaaran. Wax kasta dawooyin laguma xaleeyo. Laga yaabo haddaad cuntada ka fogaatid waad degaysaa, laakiin inaad cuntada ka fogaatid foreverna maaha. Waa inaad xalka raadisid. Xalka waxaa ka muhiimsanna waa inaad sababta raadisid. Intaas haddaba ma dembi baan galay markaasaa u hadlayo? Su-aal: ma dembi baan galay? Fa idinku maxaad igu haysataan? Waan ogahay dhakhtar ma yihi, ma rabo inaan xataa dhakhtarad noqdo, ma rabo, ma garatay? Because xaaladayda aan ku jiro iminka happy baan ku yahay. Waxaan ahay qof bartay lafaha, takhasuskaygu waa lafaha. Ilaahay cilmigana wuu ifahansiiyey. Waxyaaba badana bulshadeena way ku jirtaa oo beena ya. Idinku waxaad ku carartaan markiiba xal. Anigu waxaan raadinayaa sababta. Ma la qaldamay markaa? Ma dembi baan galay? So inankan wuxuu leeyahay baaritaan ii keen. Anigu kuma qasbani waxayna ku qanciyo, qofna kuma qasbani wax qanan qancino. Idinka uun jirhkiina dhegeysta. Wuxuu jirhkaagu kuu sheegaya waa inaad samaysid. Jirhkaaga hadduu waxyaabo diido, waa inaad ka joojisid, sababto ah haddaad jirhkaaga siisid cuntooyin oona xamili karayn, uu dheefshiidi karayn, systemka wuu cuslaynayaa, dhibaatana dhibaato kale keenaysa. Sababta awgeed waa inaad cuntada ku dhibaysa aad ka fogaatid. Waxaa la yidhahaa elimination diet. Anigu cilmi galbeed keliya ma aaminsani, ma garatay? Cilmiga galbeedkuna ma ka sheegino xaggan. Dadkii wax garanaya way garanayaan waa maxay cilmi galbeed. Dadkaana wax garanayn oo cilmigoodu ballaaran yahay, please commentiga waxba kusoo qorin, because waa ceebanaysaa. Inanka wuxuu raabinayaa baaritaan. Anigu kuma qasbin waxaan kuu sheego. Adiga baaritaankaaga soo raadso, commentigana waa akhrin kartaa. Dadka wax dhibayana waa inay ka fogaadaan waayeen. Ma jiro dhakhtar kuu sheegaya ka fogaa waxaa ilaa de hadduu yahay dhakhtar ficlan wax fahmaya, ma garateen? Cuntada ka fogaaw, systemkaagana sii. Haddaad cillad haysatid calooshaadana waa inaad dabageshid, waa inaad dabageshid. Maaha hal wax maalin lagu bogsiin karo, laakiin waa inaad, maadaama cillad jirto, waa inaad 24/7 caafimaadkaaga aad ka warhaysid. Yeah, peace. Asalaamu calaykum.